See taha? Waa kamay. Ilaahay caafimaad buu walaala isiiye. Meeshayda igu ogeyd baan joogaa, barwaaqana waa ka dhargaa, wax dhibaatana ma jiro. Roob baa imaanhaya. Gurigaad ii dhistay khayrka Allah iigu shubo, adna ducadan kuu geeyey intaan jabin aan kuu geeyey walaal. Maxaa walaale, khayr Allah kuu shubo.
Waan salaamaya dhammaan ummadda barnaamijyada ku xiran oo anigoo ah Maama Malyuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ayaamahanba waxaan waqti u waayay inaan soo gudbiyo gabadhii miskiinta ahayd ee Xaali ee joogtay magaalada Galaadi ayaa waxay ka jabtay lug. Lug bay ka jabtay, waa la kabay hadda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu lugteeda u caafimaadiyo. Qof awalba maskaxda la-ayd oo Ilaahay subxaana watacaala ku dhaliyey ayada oo dhimirkala, maantana lug ka ah curyaan oo maanta lug ka jabtay, waa qadar Alla weeyaan. Marka gabadhaas maanta way jaban tahay, idinkana waxay idinka baahan tahay duco ba idinka baahan tahay, wax kaloo idinka baahan tahay lama arko oo aan duco ahayn. Markaan saa usoo istaagay Hindiya markaan imid ayay Xaali lug ka jabtay oo la iisoo sheegay. Marka anigana waqtigaaba igu yaraa, waayahan YouTube-ka wax ma soo dhigo, laakiin videogeeda yarka ah oo iyadoo lugti ka jaban ah ayaa ku xiga mataqaanaa aniga idiin soo daayey. Marka halkaas ka daawada, maskiintaas lug bay ka jabtay Xaali. Dee Ilaahay subxaana watacaala ayaa caafimaadka gacanta ugu haya. Kolley hadda waa la kabay, dad ehelana way la joogtaayo. Ilaahay subxaana watacaala gabar ehelka ah ayaa soo qaadatay oo gurigeeda keensatay. Alxamdulilah, kolley wixii Ilaahay u qadaro na lama dhaafi karo, wixii kalena kolley hadda waa un kamihii waa la saaray, ninkii kabayna waa la joogaa. Marka intaasaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Maalmahan waa idinkala daahay, mar horey jabtay xoogaa, hadda 2 wiig waa kasoo wareegataan umalaynaya, haddaanan wax iga khaldanayn. Adigu 2 wiig waa dhan tahay intay hadda jaban tahay. Marka Xaali duca idinka baahan tahay dhammaantiinba. Qofku mar hadduusan lixaadkiisa haysan ama maskaxdiisa haysan ama wax kasii yihiin ama dadkao dhan buu u dhexeeyaa. Marka Xaali waxay idinka baahan tahay duco. Waxay joogtaa magaaladeedii Galaadi, way kaban tahay, gabar ehelaa soo qaadatay oo gurigeeda jeegtay. Dadka magaalada joogaana way ka warqabaan kolley, intii Ilaahay maaragtay usoo khasbay kolley way u yimaadaan. Idinkana waxaa idin leeyahay waqtigu ha idiin macaanaado, nolosha ha idiin wacnaato. Xaalina duca idinka baahan tahay, usoo duceeye. Aniga ruuxaygu ducaan idinka baahanahay, iisoo duceeye. Wadan fog baan joogaa, meelo badan baaman ka baqi jira hadda, laakiin Hindiyaba haddaan bartay ka baxshaaba-ay Asia badan waa aan soo mari doonaa haddii Ilaahay nafta ii daayo. Waa anoo Maamalyuuna. Channelkayga qofkii daawadow, subscribe-ka iyo thumb up-ka iyo share-ka haygala bakhaylin.
Maama Malyuune walaale, see taha? Waa kamay. Ilaahay caafimaad buu walaala isiiye. Meeshayda igu ogeyd baan joogaa, barwaaqana waa ka dhargaa, wax dhibaatana ma jiro. Roob baa imaanhaya. Gurigaad ii dhistay khayrka Allah iigu shubo, adna ducadan kuu geeyey intaan jabin aan kuu geeyey walaal. Maxaa walaale, khayr Allah kuu shubo.
Xaali waa ila aragteen soo maaha? Xaali saasay u jabtay, wataasaa hadlaysa. Malyuuney naa malyuuney waa kamay, wataas Xaali leh, wataasaa Xaali leh. Naa malyuuney waa kamay. Iyadu naadeeda iyo hadalkeeda macaan iyo hadalkeeda qaraar midna lama kontaroolo. Xaali waa maskiinadaas, waa maskiinadaas. Ilaahay markaa Ilaahay usoo barya inay lixaadkeedii ay ku soconaysay Ilaahay u sahlo, because qofna bini aadanana qof maanta bini aadana u hayn karo ma jirto. Qof xanuunsan oo maskaxdala qof waqti dheer hayn karaa ma jiro. Ilaahay subxaana watacaala usoo barya asxaabey. Xaali waa aragteen, anoo horey uga hadlaaya waa aragteen, gadaal anoo uga hadlaayana waa aragteen. Ducadu waa xaggiina, soo gudbintu waa xaggayga. Maskiintaas caafimaadkeedana Ilaahay baa gacanta ugu haya. Dadka hayana usoo duceeya oo Ilaahay u khasbay, ninka kabay, gabdhaha haya magaalada inta u timaada, inta soo caawisa, intaba usoo barya. Maasha Allah, maasha Allah. Xaali ma dayacmayso, intii horaa dayac ugu filan, in dambe inaysan dayacminin baan rajaynayaa inta aan noolahay. Waana idin salaamayaa. Cajalada xoogaa waa dheerayd, laakiin intaasaan intii kalaan ka jaray, because waa qof xanuunsan oo waxay ku hadlaysaa ma kontarooli karto. Marka waanoo Queen Kardahaba oo idin leh Wax kasta oo wanaagsan waa idiin soo gudbinaya, insha Allah. Xaali haddaynan garanaynin, qofkaan garanaynin, waa gabadhii maskiintahayd ee Galaadi aan guriga uga dhisay oon ehelka ahayn oo adeerkay dhalay weeyaan. Ayadii baa luka jabtay, maamadii Xaali baa luka jabtay. Marka kulligeenoo dhan ba inoo baahan tahay, ducadiinay u baahan tahay. Inta ay maanta idinka baahan tahay waa duco. Ma u malaynayo inay wax kale idinka baahan tahay. Marka inta aan noolahay anigaa caawinaya, insha Allah. Waan salaamayaa. Gurigeeda caddaa Galaadi bay joogtaa. Gabdhaha haya, dadka kabay, gabadha gurigeeda ku haysa, ayada ruuxeeda Xaali ah, anigoo maskiintii Maamalyuun ah, kulligayoo dhan noo soo duceeyey. Anaguna waa idiin soo duceynaynaa. War waa anigoo idin leh, channelka subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ha igala bakaylinine, ii saara.
Walaale, see taha? Waa kamay. Ilaahay caafimaad buu walaala isiiye. Meeshayda iga ogeyd baan joogaa. Barwaaqana waa ka dharga, wax dhibaatana ma jiro. Roob baa imaanaya. Gurigaad ii dhistay khayrka Allah iigu shubo. Adna ducadan kuu geeyey intaan jabin aan kuu geeyey walaal. Maxaa walaale, khayr Allah kuu shubo.